Waxaa maalintii labaad lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle kulanka wadatashiga iyo isdhexgalka bulshada iyo booliska degmada, kaasi uu soo qabanqaabiyey maamulka degmada Jowhar. Kulanka maanta ayaana diiradda lagu saaray dariseynta afarta xaafadood ee magaalada Jowhar iyo sidii shacabka iyo booliska ay u wada shaqeyn lahaayeen. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay kulankan.
Barnaamijkan dariseynta iyo waxqabadka booliska maanta aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, waayo bulshada iyo barnaamijka waxa uu ku saabsan yahay, uu ku saabsanaay isdhexgalka bulshada iyo wada shaqeynta booliska iyo bulshada iyo maamulka. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, wax badan baan ka faa'iidinay runtii. In sidaan loo baraarujiyo wax la sugaayey waaye. Intii barnaamijkan soo abaabushay, kheyr Allaha siiyo.
Waxaan halkan maanta isugu imaanay in tababarna lagu siiyo isdhexgalka bulshada, annaga oo dariseyn ka bilaabayna deriska ilaa iyo afarta waaxood ee aan ka koobanahay. Haddii aan meeshaan tababarka aan ka barano, waa tababar aada iyo aada qaali noogu ah haddii aan nahay bulshada heer Jowhar ee ay naga go-an tahay dowladnimada, in aan ku xiraano hay'adaha amniga. Maxaan ku dhaha, dowlad annaga ayaa ku dhaqan dowladda. Haddii maxaan ku idhahdaa, xilligii ilaa iyo heer jaamacad lacag la-aan ayaan wax ku baranayna. Dowladda waa inay horta shacabka ay ka go-an tahay.
Waxaa la rabaa deriska inaad bulaacadaada aad ku soo qodin oo aad bulaacadda gurigaada aad ka waxeynaysa ama jidka biyaha aad kusoo daynaysid aad iska ilaalisid. Markii waa deriskaaga, qiyaamo waa lagu camal weydiinaa. Ilaa bulaacadaa kusoo furtay, haddana waxaa soo qaada xafaayad, bacaa kasoo buuxisay, qurin qashinaa kasoo buuxisay, irid dadoobaa soo dhigtay, iridaadaa kasoo qaaday, irid kalaa soo dhigtay. Ilaahay aan ka wada cabsano, aan ummadda deriska aan ka ilaalino bulaacadaha iyo xafaayadaha iyo waxyaabaha qashinka ah iyo ilmaha markay banooniga ciyaarayaan oo kaleta, haddana xoogaa isku dhacyaal ay ka yimaadiin.
Marka gobolka Shabeellaha Dhexe dadweynaha aad baan ugu mahadsana, waa dad nala shaqeeya 100%. Aad baan gobollada Soomaaliya gobolka ugu fiican oo xagga nabadgelyada lamar koowaad saacadda hadda maan taagan 2023da aan joogno ilaa halaan 92dii oon joogo, gobollada Soomaaliya gobolka ugu fiican xagga nabadgelyada annagaa noola amaanaa. Waxaan ku helnay mujtamacayna waa idinka. Mujtamacan lamarkooda waxaa waa hablaha, waa idinka. Haddaadan nala shaqayn shaqada maya. Aad baad ugu mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii, Sheekh Cumar Shaami oo ka mid ah mashaa'ikhda magaalada Jowhar ku nool ayaa sheegay in la dhowro dadka deriska kula ah ay tahay arrin waajib ah, weliba diinteena suuban ayna farayso.
Barnaamijka halkan aan u joogno ee ku saabsan diriseynka, anagu haddaan nahay dad muslin ah, waxaana dirisaysay diinta Islaamka. Marka maanta ina lagu yeero oo naloo waco oo dirisayna laga hadlaa nala yidhaahdo, waxay nagu tahay nasiib daro, maxaa yeelay diinta Islaamka aadna dirisaysayba. Marka dhaqankeynii Islaamka nagu tirtirsiinayo oo noola sii ifinayo waaye. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay, fiiri, qof hadlo waxaa ugu weyn Allah subxaana watacaala: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shayan wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurba walyataama walmasaakiin waljaari di lqurba. Ilaahay inta xaq kugu leh oo wanaajin kaa rabto asagaa iska bilaabay, cibaadadiisuu ka hadlay. Labadii ku dhashay oo sababun liwujuudika, jiritaankaaga sabab u aheedu, Ilahay subxana wataala wanaag u sameeyo ku yidhi. Qaraabaduu Ilahay ku yidhi wanaag u sameey. Agoontuu Ilahay ku yidhi wanaag u sameey. Masaakiintuu Ilahay ku yidhi wanaag u sameey. Dariskana wanaag u sameey buu yidhi. Labuu ka soo qaaday Ilahi subxana, jaari dilqurba iyo jaari ljunubi, dariska kuu dhow iyo dariska kaa fog labadaba. Darisku waxaa la gaarsiiyaa in la yidhaahdo waa 40 beytan min kulli jihatin, 40 guri oo jiho walba kaa jirta deriskula ah. Meeqo waaye? Meeqo waaye? 160 guri aa deriskula ah. Nabiga sala allahu calayhi wasalamna wuxuu yidhi: maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaar, Jibriil kama zuulin inuu ii dardaarmayo deriska wanaajintiisa, xataa danantu annahu sayuwarihuhu, ilaa aan maleeyo inuu isdhaxashii doono marka dambe, deris derisaa la isu dhaxlaa inuu dhihi doono Jibriil.
Maxamed Deeq Yuusuf, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.